Axadkii nasiibku ashqaraarka ugu yimid yaakhiigii yaabka badnaa iyo mayaabihii isyeelyeelka yaqaanay, wadihii cagafta xabaalaha Baqiiq, asalaanigii 14-ka bilood askariga ahaa, ardaagii Makaahiil iyo markay adkaato kii adkaysiga yaraa. Qofka aynu ka hadlaynaa waa yaakhiigii baabuurta sigaarka qaarkood u wadi jiray Inaaw Siciid ee laga eriyey shaqada Abril 2014 markii uu xareed isla dhacay dhowr habeen oo isxigxigay, kadibna Hargeysa soo aaday kuna weecday xabaalaha Baqiiq oo cagaftaallay ka shaqo bilaabay, halkaana ku sugnaa muddo sannada. Magaciisu waa Maxamed Axmed Maxamed Saban Maxamed Yaakhi, 4 iyo 4 u diyaarsan sida 2 iyo 4. Yaakhiigii lagu daray ciidanka aanu la lahjada ahayn kana soo dhex baxay si xadaarad leh, asteeyaha iyo u abaabulaha nolosha buluug maariiga ee TikTok. Qaar ka mid ah asxaabtiisii ciidanka la ahayd, kii ku noolaan jiray Silimoli Baru ee la keenay Gooja Cadde ee TikToka ka macaashay iyo dirays xidhashada laandheerihii Makaahil Isaaqe mamaasantu dhashay, khalaaliif cunay akhyaar kale xoolahoodii, 8 biloodna ku qumqumayey Gooja Cadde, haddana safar u ah Norway. Maxamed Axmed Maxamed Yaakhi, nasiiblowgii noloshu keli ahaanta ka saaciday oo hadda ku sii jeeda Oslo.
Kuma gabo dantayday, kuma galo waxyeelooy, kuma gooyo wacaado, kuma taliyo godoobey, kuma gayo colaadey, gafow kuma iloobo, walay anigu goranaba kuma naco gobaadey.
Nin nolosha iyo waayuhu badeen duruufo kala duwan, balse uga soo galgashay si xadaarad leh. Qurbajoogta huwanta ninkii yidhi Oslaa inoo ballana. Intan waxaanu iskaga soo gebagabaynaynaa ka hadalka askarigii nasiibkuu dhacay sigiska Maxamed Axmed Maxamed Inasaban. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye, halkaa daawanaysaa waa Duriyo Films. Inta aynu muuqaalkan oo kale iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Haddaad hore noola joogtay iyo haddaad nagu cusub tahayba haw yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina. War waa intaasoo hagaagtaaye khalaaliif.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.